70 milyan oo doolar lacag ku dhowdhow bay sanadkii qaataa baa lagu yidhi. Lacagta intaa leeg 10 malcaamadood oo waddanka ku yaalla mushaar lagama siiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraysigan aan maanta bixinaya anigoo Suldaan Rooble ah, waxaan kaga hadlayaa insha Allah bismillaahi kariim arrin inaan aada uga hadalo laga gaabiyey ka hadalkiisa. Marka hore waa bogaadinayaa xukuumadda Somaliland sida wacan ee ay howlaha u wado, madaxweynaha iyo dowladdiisa, waana shaqadii loo egmaday oo aan ku hambaliyeenaya wixii ay ka dadaaleen. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaan dowladda usoo jeedinayaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo cid kastoo codkaygaasi gaadho, iskuullada dawliga ah iyo malcaamadaha qur-aanka lagu dhigto qaranka waa inay isku xuquuq u noqdaan ama malcaamaduhu xuquuq bataan, waayo waxaa lagu dhiganayaa malcaamadaha kalaamkii Ilaahay iyo kalaamkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu la soconnaa oo xukuumad iyo shacabba aynu ka dhegsanay in malcaamadaha waddankeena ku yaalla ee kitaabka iyo sunnada rasuulka lagu dhigto sala Allahu calayhi wasalam aanay wax mushahara qaranka ku lahayn. Iskuulladuna siday u dhan yihiin, haddii tuulo yar oo 20 qof ku nool yihiin iskuul laga sameeyo, laba macallin ama macallin baa bayroorka dowladda loo gelinaya. Malcaamadahan kumanaanka ah ee magaalooyinka ku yaallana iyo kuwa miyiga ku yaalla bayroorka dowladda xuquuquma laha. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa cashuurta dadka muslimiinta waddanka laga qaado, dadka muslimiinta waddanka ku nool laga qaado, waa in diinta xuquuqdeedii laga siiyaa. Xaqii kitaabku ku lahaa waa in laga siiyaa. Markaa macallimiinta iskuullada dhigtaa mushahar bay qaataan, dowladdu siisaa, ummaddu way ka dhegsan tahay. Wasaaradda waxbarashadu 70 milyan oo doolar lacag ku dhowdhow bay sanadkii qaataa baa lagu yidhi. Lacagta intaa leeg 10 malcaamadood oo waddanka ku yaalla mushaar lagama siiyo. Waxbarashada waddankeena u diiwaan gashan ee dowladda u diiwaan gashan ee qarashka lagu bixiyo, cashuurta ummadda lagu bixiyaana waa waxbarashada maadiga ah. Adeer waxa weeyaan wax isqabanaya maaha, waa mushkilad weeye. Inagoo dad muslimiin ah inaan dowladdeennimo roolkooda aanay ugu jirin mushaharkeeda dadka kitaabka iyo sunnada rasuulka dhiga. Waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa macallimiinta qur-aanka waa in mushaar dowladdu siisaa. Mu'aadimiinta masaajidada ka addima waa inay dowladdu mushaar siisaa. Ninka mu'aadinka ah ee masaajidka jooga shanta salaadood ba inu masaajidka ka eedaama baa la doonaya. Dee nin shaqo kala qaban karaya maaha. Hadday shaqo kale uu macaal qabtana way koobnaanaysaayoo ma muraadsanayo, oo nin dee Hargeysa iyo Burco iyo waddanka u kala gooshaya noqon maayo. Dowladdu mushahar ha siiso mu'aadimiinta iyo macallimiinta malcaamadaha dhiga, xuquuqda iskuulladu leeyihiin mid ka badan ha la siiyo. Yaan loogaba badine inta macalinka iskuulka maadigaa dhigaa qaato, macalinka malcaamaduna ha qaato. Xukuumadda markaastaan usoo jeedinaya arrinkaa dowladdu hoos ha u eegto, arrinkaa dowladdu hoos ha u eegto. Qodob labaadna waan soo jeedinayaa, iskuullada waa in qur-aanka lagu dhigtaa, xadiiska lagu dhigtaa, dhammaan kutubta waa in lagu dhigtaa, oo ardaygii 12-ka maade ee iskuulka loogu dhigaa tarbiya ayaa wax maaragtay meel diin ku shaqale, xiise diin ku shaqa leh lagu dhigtaa. Tarbiyadaana ardaydu inta badan marka aad waraysato ahmiyaddaa ma saaraan. 11-ka kale waxa weeyaan waxa weeyaan waa maadigaa weeye. Waa in la isugu kala baraa oo afar markay ugu yaraato Xiisad qur'aana iyo afar kale oo axaadiiska ah iyo fiqiga iyo funuunta islaamkaa lagu dhigtaa, oo ardaygii oo labada dhinacba ka dhisan uu soo baxo, oo waalidkii iyo dowladduba ku tacabtay. Xukuumadda waxaan leeyahay manhajka waxbarashadana waxaa laga bedelo oo diinta lagu xoojiyo oo hala saaro qaybteeda hala siiyo. Wasaaradda waxbarashadana waxaan u soo jeedinayaa, madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa in wasaaradda waxbarashada mushaharkay bixiso iyo mushaharka dowladdu bixiso dhammaan in lagu daro, oo bayroorka qaranka ay ka mid noqdaan macallimiinta qur'aanka dhigaa iyo imaamada masaajidadu. Midkaasaa soo jeedinayaa arrinkaa hoosa loo eego dowladda, aniga oon mucaarad ahayn, haddana wixii xaqa ee aakhiradeenna iyo adduunkeennaba in anfacaya, ee ummaddeenna anfacaya, ee haddii badankeeda sharafkeenna iyo maaragtay nolosheenna kor u qaadaya, inaan ka gabado oo ka aamusaa maaha wax bannaan maaha. Waa mas'uuliyadii saaran inaan dowladdu halkay ka gaabisay iyo shacbi ahaan halkaynu ka gaabinay inaan ka hadlaa mas'uuliyadii saaran weeye. Ha laga howlgalo arrinkaa, xuquuqda malcaamadaha ay ku leeyihiin qaranka ha la siiyo, masaajidadana ha la siiyo. Bayroorka dowladdana waa inay diintu qoonda ku yeelataa, oo cashuurtan ummaddan muslimiinta laga qaaday kitaabka iyo sunnada waa in lagu celiya. Waxba meel dad akhlaaq, ummaddu waa in akhlaaqdooda iyo diintooda la dhisaa, akhlaaqdooda iyo diintooda waa in la dhisaa. Bulshadu haddii la doonayo inay hagaagto oo cidhibteeduna hagaagto, aakhiradooduna hagaagto, labadaba madaxweynuhu door buu ku leeyahay. Dadku inay hagaagaan mas'uuliyaddeedu dee waddanka madaxweynaha mas'uulka, siduu ninku qoyskiisa mas'uul uga yahay ee aakhiro loo weydiinayo, Cabdiraxmaan aakhiro waa la weydiinaya inta xilka hayo, wixii uu qabtay, wixii xumaaday, haddii badankeeda intaba waa la weydiinaya.
Ku soo dhowow Taya Cloud oo hel 30 cisho oo tijaabo bilaasha. Taya Cloud waa nidaam casri ah oo loogu talagalay iskuullada inay kaga maarmaan habkii qadiimiga ahaa ee waraaqaha una guuraan hab dijitaal oo casri ah. Waxuuna leeyahay wax walba oo looga baahnaa school management, sida in lagu maareeyo user management, teacher management, student management, subject management, exam management, class management, result management, report management, finance management, attendance management, parent management iyo staff management. Taya Cloud System waa mid ku salaysan nidaam fudud oo casri ah, layskuna halayn karo oo aamin ah. Daatadii serverada waxaa laga xukumaa dalalka Yurub mid ka mid ah sida Holland, waana daatada ugu ammaanka badan. Isdiiwaangelintu ma dhib badnaa. Fadlan marka hore aqri intaadan isdiiwaangelin oo hel 30 cisho oo tijaabo oo bilaasha. Haddaba wixii faahfaahina nagala soo xiriir WhatsApp nambarka kuu muuqda. Sidoo kale booqa channelka YouTube-ka oo daawo cashiro ka kooban oo muhiim ah adigoo ku qoraya Taya Cloud.